Galcad Media News. Galcad Media News.
Kusoo dhowaada daawadayaal warka Galcad Miidiya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon Soomaaliya oo diiday in mar kale dib loo dhiga dhegaysiga dacwadda badda iyo Kenya oo qorshe cajiiba wadda. Xoogaga wadaniyiinta oo ku guulaysa laabanaanbaxa iclaamiya madaxweyne Farmaajo oo looga soo horjeeda Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Cumar Finish oo iska diiday ka qayb qaadashada banaanbaxa xoogaga wadaniyiinta. Xiisadii ka dhalatay doorashadii Axmed Madoobe oo saamaysay xiriirka dowladaha Kenya iyo Itoobiya. Shirarka iyo aroosyada oo laga mamnuucay huteelada magaalada Boosaaso. Xildhibaanada ugu caansan Soomaalida Kenya oo lagu hayo baaritaan halis ah. Ciidamada Kenya oo duqeyn ka geystay degmada Hoosinka oo Jubbada Hoose ku dilay dad shacab ah. Maxkamad go'aaminaysa in Boris Johnson la xiri kara heshiis la'aan haddii uga baxo Midowga Yurub. Iyo banaanbaxyada ka socda bartamaha magaalada Baqdaad oo sii xoogaystay. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 5-ta bisha 10aad 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan ku soo dhowaada daawadayaal.
Galcad Media. Galcad Media News. Galcad Media News. Galcad Media News.
Abaabulka banaanbax weyn oo xoogaga wadaniyiinta Farmaajo doonayeen in lagu qabto Muqdisho oo amarkiisa bixiyay madaxweyne Farmaajo ayaa lagu guulaysan la'yahay, sida ay ogaatay warbaahinta. Banaanbaxan ayaa ka dhan ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo ay dowladdu aad u dhiibsatay kulamada ay ka wadaan Muqdisho ee looga soo horjeedo xadgudubka ay dowladdu ku samaysay xuquuqda isu socodka muwaadinka, caburinta siyaasiyiinta iyo jidadka xiran ee Muqdisho. Qorshaha banaanbaxa xoogaga wadaniyiinta Farmaajo ayaa waxaa qayb ka ah, sida aan xogta ku helnay, in Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu calaamadeeyo qabyaalad, loona muujiyo inay madaxweynaha ku mucaaradayaan hab qabiil. Ila wareedyo dhowra ayaa inoo xaqiijiyey in xoogaga wadaniyiinta Farmaajo ay ku adkaatay kicinta bulshada degmooyinka gobolka Banaadir oo diiday inay ka qayb galaan banaanbax siyaasadeedsan oo ka dhan ah madax hore oo dalku wax badan usoo qabtay oo aan wax dhibaageysan. Kadib markii kooxdan xoogaga wadaniyiinta Farmaajo culays ka soo wajahay kicinta dadka, ayaa madaxtooyada ka dalbatay maamulka gobolka Banaadir inuu gacan ka geysto abaabulka isu soo baxa bulshada gobolka Banaadir. Ilo xogogaal ah oo ku dhow xafiiska duqa Muqdisho ayaa inoo xaqiijiyey in gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish uu ka diiday madaxtooyada inuu gacan ka geysto maamulka gobolka Banaadir banaanbaxaasi. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa iska diiday mar kale in dib loo dhigo dhegaysiga kiiska dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, hortaallana maxkamadda ICJ, taasoo loo ballansanaa inay bilaabatay dhegaysiga kiiskan 4-ta bisha soo socota ee Nofembar. Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku kalsoon tahay go'aanka maxkamadda, kana rajeynayso inuu ka soo baxo go'aan cadaalad ah, iyadoo iska diiday mar kale in kiiskan dib loo dhigo muddo sanad ah, sida ay maxkamadda usoo gudbisay dowladda Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wafdi oo horkacay oo ku sugan xarunta maxkamadda ICJ ayaa sheegay maruu la hadlayay warbaahinta in marnaba aysan aqbalayn dowladda Soomaaliya in dib loo dhigay kiiska maxkamadda. Waxa uu sheegay isagoo sii hadlayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka in dowladda ay gudbisay qoraalka diidmada ah, islamarkaana Kenya ay dhankeeda gudbisay in kiiska badda dib loo dhigo muddo 12 bilood ah.
Waxaa noo yeedhay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka si aanu uga jawaabno codsi ay soo gudbisatay dowladda Kenya oo ku saabsan waatii ay ogeydeen 9-kii Sebtembar ayaanu u ballansanayn, iyadoo aanu isdiyaarinay oo aan maxkamadda usoo diyaargarownay looyaradeennii iyo dhammaanteenba, ayaa waxaa dhacday in maxkamadda go'aan ay soo saartay ah maadaama Kenya ay codsatay inaanay diyaar ahayn wakhtiga, looyaradeediina ay kala dirtay sababa iyada u gaar ah awgeed. Marka hadda waa tii loo ballamiyey 4-ta bisha. Annaga weli go'aanka iyagu waxa uu yahay taagannahayna dibudhigaas maxkamaddu adduunku iyada go'aanka iska leh ay dib u dhigtay oo 4-ta bisha ah ayaa go'aanka iyaga difaaca iyaga iyo ku talagalka iyaguba yahay. Taa inaannu ka jawaabno, fikirka iyaga dhiibno oo ah go'aanka Soomaaliya ay taagan tahay. Waxaanu mar walba taaganna kuna adkaysanayna inaanaan aqbalahayn wax ka badan 4-ta Noofembar in la kordhiyo. Dowladda Kenya waxay codsatay 12 bilood. Waxay ku sababaynayso iyo sababaha ay iskanaysaa waa wax iyada u yaalla. Annagu waxaanu ku adkaysanay, doodayadiina ku jeedinay in 4-ta Noofembar aanu diyaarunahay dacwaddeeda inaanu maqalkayaga soo jeedino, go'aanka kama dambaysta ahna ay maxkamaddu ka soo saarto.
Maxkamadda ICJ ayaa dhegaysiga kiiskan oo loo madalsanaa bishii aan soo dhaafnay ee Sebteembar 9-keeda ilaa 13-keeda inuu dhaco ayay dib u dhigtay, kadib markii dowladda Kenya ay maxkamadda u soo gudbisay in ay qoranayso qareenno cusub kadib markii ay buriday kuweydii hore. Kenya ayaa la sheegay inaysan marnaba aysan aaminsanayn go'aanka maxkamadda, iyadoo rumaysan in Soomaaliya uga awood badi doonto. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegay in laga mamnuucay huteelada magaalada Boosaaso shirarka iyo xafladaha aroosyada, iyadoo aysan ogeyn guddiga amniga ee gobolka Bari. Kadib kulan ay magaalada Boosaaso ku yeesheen guddiga nabadgelyada gobolka Bari, waxay ka soo saareen qodobo la xiriira dhanka amniga, kadib qoraal ka soo baxay guddigaas oo lagu sheegay in khatar dhinaca amniga awgeed loo soo saaray amarkan. Guddiga ayaa qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in huteelada ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari aan lagu qaban karin shirar aan amar looga haysan guddiga nabadgelyada gobolka Bari. Sidoo kale guddiga ayaa soo saaray in xafladaha, goobaha aroosyada lagu dhigo iyo munaasabadaha kale lagu soo wargeliyo guddiga 24 saac ka hor inta aan la qaban. Si dhawaa looma oga sababta keentay amarkan, hase yeeshee waxaa magaalada Boosaaso maalmahan ku sugnaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Boosaaso ayaa ah magaalo ganacsiga caan ku ah, iyadoo ay ku taalla dekad weyn oo ay maraakiibta ku soo xirato, waxaana horey uga dhacay magaalada dilal iyo qaraxyo oo inta badan mas-uuliyadoodu ay sheegteen dagaalamayaasha Shabaab iyo Daacish. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qalqalgelinaya dadaalka ay beesha caalamka ugu jirto sidii xasiloonida lagu soo celin lahaa waddankan ku yaala Bariga Afrika. Muranka u dhexeeya labada dhinac oo muddo dheer soo jiitamayay ayaa hadda u muuqday inuu sii qoto dheeraaday wixii ka dambeeyey markii bishii Agoosta magaalada Kismaayo ka dhacday doorasho dood badan dhalisay. Axmed Islaam ayaa dib lagu doortay xilka madaxweynaha Jubbaland. Tallaabadaas ayaana kasii careysiisay mas-uuliyiinta dowladda dhexe oo doonayay inay la socdaan habsamey socodka hanaanka doorashada maamulka. Dib u doorashada Axmed Madoobe waxaa gaashaan ku daruurtay wasaaradda arrimaha gudaha ee heer federaal, waxaana sidoo kale ka biyo diiday laba hogaamiye siyaasadeed oo gobolkaas ka soo jeeda, kuwaasoo si iskooda ugu dhawaaqay inay madaxweyneyaal ka yihiin Jubbaland. Khilaafkan ayaa dhinaca kale wiiqay xiriirkii dowladda Kenya iyo Etoobiya, gaar ahaan wada shaqayntooda dhinaca militariga ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM. Axmed Madoobe wuxuu muujiyey inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo dadka oo dhan oo ay ku jiraan siyaasiyiinta mucaaradka ah, balse weli arrintaas kama aysan jawaabin dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha siyaasadeed oo gobolka toona. Hase ahaatee Axmed Madoobe qorshaha uguma jirto inuu xilka iska casilo in laga afgambiye mooye. Al-Shabaab ayaa dhankeeda isku dayeysay inay ka faa'iidaysatay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaarkood, sida ay muujisay xog ururin ay BBC du samaysay. Waxaa kaloo ay xogta ku qeexaysaa in dadka ugu jira xanaaqa dhinaca qabiilka ay ku biiri karaan Al-Shabaab. Khilaafka Jubbaland ayay suurtagal tahay in sidoo kale sii xoojiyey xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, taasoo salka ku haysa muranka xadka badda ay labada dal isku hayaan. Goor hore waxaa soo baxay in khilaafka Kenya iyo Soomaaliya ee sii weynaanaya uu weyqay dagaalkii lagula jiray ururka Al-Shabaab. 29-kii bishii Sebteembar Kenya waxay Soomaaliya ku eedeysay inay ogolaatay in sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka Al-Shabaab uu soo raaco diyaarad ku waajahneyd magaalada Nairobi. Guddiga anshaxa la dagaalanka iyo ka hortaga musuq maasuqa Kenya ayaa sheegay in 10 xildhibaan oo Soomaalida Kenya u badan oo haysta baasaboorada dalal kale ay xilkooda weyn doonaan. Mudanayaashan ayaa waxaa ka mid ah Aadan Barre Ducaale, Yuusuf Xasan Cabdi, Safiyo Sheekh Aadan, Aadan Xaaji Cali, Maxamed Gaarane, Maxamed Daahiye iyo kuwo kale. Hay-adda ayaa sheegtay inay baaritaan ku hayso xildhibaanada, islamarkaana ay weydii doonaan xilalkooda haddii lagu soo caddeeyo in dalal kale ka dhalasho haystaan. Hay-adda ayaa sheegtay inay baaritaan ku hayso xildhibaanada, islamarkaana ay waayi doonaan xilalkooda haddii lagu soo caddeeyo inay dalal kale dhalasho ka haystaan. Xildhibaanadan ayaa beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey, islamarkaana aysan dhalasho ka haysan dal kale. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa beeniyey inuu haysto dhalashada dal kale kadib markii arrinta lagu eedeeyey isaga iyo xildhibaano kale oo qaarkood ay Soomaali yihiin. Ducaale waxa uu sheegay inay shirqool u dhigayaan dad uu ku tilmaamay kuwa iska dhigaya inay shaqo hayaan, dad kalena ku mashquulsan. Hadalkan Ducaale wuxuu imaanayaa kadib markii guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee Kenya uu bilaabay baaritaan la xiriira madaxda dowladda ee haysata dhalashada dalal kale, taasoo khilaafsan xeerka hogaaminta iyo daacadnimada Kenya. Madaxa fulinta ee guddiga waxa uu sheegay in guddigu uu qaadi doono tallaabo si xilka qaadis lagu sameeyo dadkaas haddii dembi lagu soo helo. Ciidamada ammaanka Ciraaq ayaa rasaas ku furay xalay mudaaharaadyaal dowladda kasoo horjeeda oo iskugu soo baxay magaalada Baqdaad. Dadka banaanbaxaya ayaa ka cabanaya shaqola'aan, musuq maasuq iyo adeegyada bulshada oo liita. Ilaa iyo haatan lama shaacin wax khasaaraha oo ka dhashay rasaastii xalay. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq ayaa khudbad laga daawaday telefishinka dowladda wuxuu ugu baaqay dadka banaanbaxaya inay guryahooda aadaan mar haddii la maqlay waxa ay tabanayaan. Tirada dhimashada dibadbaxyadii rabshadaha wata ee dalka Ciraaq ka bilowday toddobaadkii hore ayaa gaartay 42 qof. Dowladduna waxay kaga jawaabtay bandow lagu soo rogay magaalooyinka isu soo baxyadu ka jiraan. Dibadbaxyada ayaa caqabadii ugu horreeyey wajaho ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq oo dowladiisu soo dhisay sanad ka hor. Ugu dambeyntii, maxkamad ku taalla Stockholm ayaa la weydiistay inay go-aan ka gaarto in xabsiga la dhigi karo Boris Johnson haddii uu heshiis la-aan UK ka saaro Midowga Yurub. Loolan sharci ayay hadda maxkamaddu dhagaysanaysaa, kaasoo la xiriiray in ra-iisul wasaaraha lagu qasbo in dib uu u dhigo ka bixidda Yurub haddii lagu heshiiyey in heshiis la-aan la kala baxo. Si kastaba, Boris Johnson waxa uu sheegay inuu ka doorbidayo inuu god ku dhex dhinto halkii uu hogaamiyaasha Yurub uu ka weydiisan lahaa muddo kordhin. Waxaa caddeynta hordhaca ay qareen u doodaya kuwa kiiska gudbiyey waxaa ka muuqata dalab ay dowladda UK u gudbisay maxkamadda, kaasoo muujinaya in ra-iisul wasaaraha ay suurtagal tahay inuu diro warqad uu ku dalbanayo muddo kordhin haddii 19-ka bishan Oktoobar la isku raaci waayo wax heshiis ah. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galcad Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawadii subscribe dhee channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.
Galcad Media. Galcad Media News. Galcad Media News. Galcad Media News.